Madaxweyne Dir weeye. Maanta intayadan farxad bay u tahay, maadaama afarta ilmo Direed curadkoodii halkan naga joogo ugaasa. Waxaanu leenahay, ugaas, soo dhowow. Jaamac oo ah wafdigii la socday ugaaska Muxyadiin Sheekh Ismaaciil uu maanta halkan nala ku soo dhoweeyey magaaladan Rag Caddaye. Awalan waxaan u mahadnaqayaa Ilaah baa mahad iskale awalan. Mar labaadka waxaa mahadle maanta Rag Caddaye shacabkeeda oo nagu soo dhowey, shicibkeeda oo leh salaadiin, cuqaaladii, guddoomiyihii magaalada, guddoomiye ku-xigeenkii. Waxaan leeyahay Ilaah baa mahad iskale. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan ka bacdi, Muxyadiin Sheekh Ismaaciil weftigii la socdaanu nahay, Ceerigaabaanuna ka nimi. Ugaasku wuxuu ka yimi xagga Hargeysa, Ceerigaabaana lagu soo dhoweeyey. Maantana Rag Caddayaanu joognaa. Ugaaska haddaan faahfaahin ka bixiyo, waxaa weeye ugaaska beesha Akisho, madaxweyne Dir weeye. Maanta intayadan farxad bay u tahay, maadaama afarta ilmo Direed curadkoodii halkan naga joogo ugaasa. Waxaanu leenahay, ugaas, soo dhowow. Maanta Rag Caddayaynu joognaa, si wanaagsan baa laynoogu soo dhoweeyey, alxamdulilaahi rabbialcaalamiin. Meeshuna waxa weeye waa barwaaqo, meel fiican baanu taagannahay. Ilaah baa mahaddaa iska leh amniga ina siiyey. Ilaahayna waxaynu ka baryaynaa amniga inuu Ilaahay inoo siyaadiyo. Ceerigaabo waa nabad, Ilaah baa mahaddaa leh. Runtiina waa laga shaqeeyey, rag baa isu taagay, dowladdaa isu taagtay, maayirkaa isu taagay, badhasaabkaa isu taagay, odayaasha dhaqanka hablaha baa isu taagay inayna maanta Ceerigaabo nabad noqoto. Alxamdulilaahi rabbialcaalamiin. Inta kaloo colaaddu inagaga socotana, oo ugu horreeyo gobolka Laascaanood, anoo ka faa'iidaysanaya meeshanaan maanta taagannahay oo soo dhoweyntaa, waxaan leeyahay colaadda iyo hawdka Burcaba waa iyo meeshii kaloo colaada ka socoto Somalilandaba, waxaan leeyahay Ilaahay haynaga qaboojiyo, Ilaahay haynaga qaboojiyo, nabadna ha ku soo dabaalo. Wasalaamu calaykum.